Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, xildhibaano, taliye ku-xigeenka Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, safiirka Norway ee Soomaaliya, wakiile ka socday FAO iyo WFP, aqoon-yahano, qeybaha kala duwan ee beeraleyda, ganacsato iyo bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabadan oo lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee Cunnada Adduunka iyo Maalinta Beeraleyda Soomaaliyeed, taas oo ay si weyn usoo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya. Munaasabadda oo sanadkan halkudheg looga dhigay "Ku baraaruga beeraha, qofna yaan gaajo looga tegin" ayaa intii ay socotay waxaa lagu gorfeeyey sida ay muhiim u tahay in la iska kaashado dhiirigelinta beeraleyda, ka shaqeynta kordhinta wax soo saarka dalka si looga hortago gaajada iyo cunno yarida, iyo gaaridda sugnaan cunto si loo gaaro isku filnaansho cunno oo dhammaystiran, taas oo ah yoolka xukuumadda Dan Qaran. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Asad Cabdirasaaq Maxamed, ayaa ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda labada munaasabadood.
Waxaa loo baahan yahay inaan ka fikirno taba cusub oo wax soo saar oo adkaysi u leh isbeddelka cimilada. Maantana waa lagu soo bandhigay bandhigan. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa una mahadnaqayaa dhammaan martida sharafta leh.
Safiirka Norway u fadhiya Soomaaliya, Mister Haakon, ayaa sheegay in Wasaaradda Beeraha ay kala shaqeyn doonaan yoolkooda ah gaaridda sugnaan cunno.
A few days ago, our Minister for Development met your Minister for Agriculture in Addis Ababa. One of their main topics for the discussion was food security. And food security is at the top of our international development agenda. So we are hoping to be able to engage even more in promoting and supporting food security at many levels in Somalia.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Mudane Axmed Madoobe Nuunow, ayaa tilmaamay in abaaraha ka jira dalka, saameynta ay reebeen anyaxa iyo COVID-19 ay sababeen cunno yari, wasaaradduna ay juhdi ku bixinayso sidii loo dhiirigelin lahaa beeraleyda si uu dalka uga baxo gaajada loogana maarmo cunnada dalka dibaddiisa laga keeno.
Maalmahan aadka noogu weyn, ahmiyadda aan u dabaaldegnana waxay tahay in aan u sameyno dhiirigelin, wacyigelin iyo baraarujin ku aadan wax soo saarka beeraha iyo sidii loo xoojin lahaa. Munaasabadda maanta waxay ku soo aadeysaa xilli aada u adag oo aan la tacaalayno abaaro baahsan, kuwii ooga xumaa 40kii sano ee lasoo dhaafay, taasoo ay sababtay roob yaridii 4tii sano ee lasoo dhaafay iyo kan shanaad oo haddeer la laayahay, saameyntii ayaxa iyo COVID-19 uu nagu reebay, isbedelada cimilada iyo dagaalka ka jiro Ukraine. Tani waxay keentay in lagu buraarugo ahmiyadda ay leedahay wax soo saarka waddan walba. Maalmihii aan wasaaradda joognay waxaan aada ugu dadaalnay in aan baraarujinno beeraleyda oona lagu dadaalo in wax soo saarka dhulka beereed aan leenahay oo ka badan 8 milyan oo hektar sidii looga faa'iidaysan lahaa. Tanina waxay ka turjumaysaa baraarujintan iyo dadaaladan hiigsiga dowladda iyo xukuumadda Dan Qaran oo ah in isku filnaansho la gaaro.
Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo munaasabadda soo xiray ayaa xusay in ay dowladdu ahmiyad siin doonto wax soo saarka, shaqo abuurka dowladdana lagu jihayn doono tabcashada beeraha si uu dalku u gaaro isku filnaansho cunno oo dhammaystiran.
Doraad shir kale aanu ku jirnay oo aanu kaga jawaabayno sidii 7 milyan oo Soomaaliyeed oo halis ugu jiro cunto yari iyo abaar raagtay iyo 4 gu oo roobka uu di'i waayey wax looga qaban lahaa. Marka halkan maanta inaan idinlana dabaaldego, idinna baraarujiyo oo bal waxa ina sugaya intay leegyihiin aynu isla meel dhigno baanu.
Mowduuca maanta shirkan uu daaran yahay wuxuu hoos imanayaa qodobka la yidhaahdo isku filnaanshiyo dhaqaalo. Dee dhaqaalaba intaanad ka firin, horta cuntadaada inaad ku filnato weeye. Arrintaa waxaa ka qorshaysan in wax weyn laga qabto. Horta number one, biyaha. Biyaha haddii aan la qodin ceelashii oo la kaydin oo dhaanan la samayn, beerna lama fali karo, xoolana lama waraabin karo, dadna ma noolan karaan.
Ugu dambeyn, mas'uuliyiinta ayaa mid mid u dul istaagay una dhiirigeliyey beeraley iyo ganacsato madasha ku soo bandhigay qeybaha kala duwan ee wax soo saarka beeraha. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.